Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Saaka fardahaasaan kasoo dhex toosay. Waxa weeye waynu waraabinaynaa, waynu maanta waan ku dalxiisaynaa. Waxa weeye meeshan jilaal baa ka jira, roob weli muu helin. Insha Allahu tacaala Ilaahay u shubay. Waxa weeyaan waxay u dhaxaysaa Baaldhaye, Tuulo Habreed, Gowla Laale iyo Balle Haleelo. Afartaa magaalo ay u dhaxaysaa, laakiin waa cidla waaqla. Waxaan ku uri afarta magaalo way ka fogtahay. Marka fardihii saaxiibkii Xasan baan u imi, muuqaal qurux badan baan idinka diyaarinayaa, nala socdo, isha nagu haya. Waynu waraabinaynaa fardaha. Fardu aad buu u badan yahay, waxaan ku uri waa fardo badan ilaa dhowr iyo soddoneeyo.
Bal kor u qaad, waad qaadaaba waryaa.
Mar allaale marka bahalkaas soo tago, maaragtay, soo aroor tago, waynba dadku soo daawasho tegayn. Fardaha soo daawasho tagtay. Hadday doonayso inay baraagihiinu dad badan joogaan, fardo badan keena aryaa. Xasanow, waxaadna tustaa bal marka maaragta dadka tusaale ahaan fardaha waa tan la yidhi waa lagu dagaalami karaa. Marka xilliga dagaalka oo kale sidee baa loogu adeegsadaa hubka ayaad maantana tusaysaa?
Waaye, si fiican baan inii barayaa.
Haa.
Adiga iyo asxaabtaadaba. Horta waan soo dhaweynaya, waan idin salaamaya.
Haye.
Qof walba wixii aan isku nahay iyo salaanta islaamkaan ku salaamaya. Salaan ka bacdi. Eeg, faraska waa la barayaa qorigo.
Haye.
Qaadashadiisaa la baraya. Oo riditaanka waa la barayaa.
Haye.
Oo farasku markuu iska qadhooma goys noqdo, maaragtuu 8 jir gaadho, intuu darmaanka yahay baran maaye, ayaa la baraa.
Qoriga sidii qof qaadaya macnaha.
Kaga furta. Alla, maxaa noocaa
Iga furtay, iga furay, iga furay.
Maxaa noocaa ka furta?
War nimanka qoriga iga furtay.
Xaggaad u doonan?
Saas kula tegey, saas kula tegey, gaari buu saaran yihiin.
Xaguu u doonanaya talow?
Haa, iminka waxaynu la joognaa geelii Gaane qaar ka mida, geeli Xasan qaar ka mida, Xasan Goreyeer geeliisii qaar ka mida. Waxaan ku uri intan gaanaha ahi, waxaan ku uri xagganay usoo socoto, waynu u celinaynaa, waynu joojinaynaa, qaybo kalaa ka dambeeya. Koorta waxaa la yidhahdaa xamuun, magacyo badan oo kale leedahay. Dadka waxa u taqaana idinku soo sheega, xamuun baa loo yaqaana halkan aan joogno. Geela gaanaha hasha ugu degan baa lagu xidhaa. Haa, maanta waxaan la joognaa fardihii Xasan. Waxa weeyaan waxaan joognaa meel u dhaxaysa saddex deegaan: deegaanka Baalidhaye, Balli Haleelo, Tuula Habreed iyo Gowlalaale ayaan u dhaxaynaa. Waa meel erigo-anoo waxaan ku dhahan magaalo u dhoweynoo waxaan ku uri kaynaho, waxaan ku uri ma garanaysaa, waxay isugu jirtaa Jilibley iyo Kaymo. Farduuna meesha ayadaa bay u wacan yihiin oo ma garanaysaa ku wacan. Balliyaduna hareeraha meelahan oo dhan balliyaa ku yaal yaalla, ila iyo Balifalaag iyo waxaasoo balliya iyo qaar badan oo kale ayaa ku yaalla meelahan. De markaa adhowta markuu roobku doo meelahaasay gelayaan oo cawska balliyada ka baxa iyo waxaasoo dhan bay soo daaqayaan, xareedana way cabayaan oo waxaan kuri barkadii xitaa iman maayaan hadday doonaan, ma garan. Marka dee kolley bahalkan wuu habaysan yahay oo alaabtiisii oo dhan baa u dhammaystiran, wadiga arkay sidii loo saarnaa. Marka muuqaalka waxaan rajaynayaa inaad like saari doontaan dadyo fara badan oo waxaan ku uri idinka idinku sii xidhanna, eeg aniga igu xidhantiin idinku qaar idinka idinku sii xidhanna inaad u diri doontaan baan idin rajaynayaa.